Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Calanka,
Calanka, calankay, calanka hagarli, naftaba loo huray.
calanka, calanka, Calanka,
Calanka hagarli, naftaba loo huray.
calanka, Calanka dunida hagrata u hiilahayd.
Haatan khadka telefoonka waxaa iigu jira saaxiibkay Khadar Guun Jaamac. Khadar Guun Jaamac waa siyaasi, waa rugcaddaa, waa nin aqoon-yahana in badanna ku soo jiray siyaasadda Somaliland, laga bilaabo markii lagu dhawaaqay goonigosadkii ama dib u soo noqoshadii dalka Somaliland 1991-kii, gobolka Togdheer magaala madaxdiisa Burco lagaga dhawaaqay. Khadar Guun Jaamac waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii uga agtibsaneyd amaba ugu dadaalka badnayd ee ilaa xilliga hanaqaadka Somaliland ilaa maanta qaybta libaaxadle ka qaadatay. Runtii han idhaahdo kolley Khadar marar badan baad idaacadda CKCU aad ka maqasheen markii uu kusoo noqday dalka hooyo, uu inooga warramayey marxalada dalka ku sugnaa iyo runtii intii uu kaambeynka ku jiray oo uu ka mid ahaa xisbiga xaakimka dalka talada haya Kulmiye, oo isagu kaambeyn dheer uu u soo galay North America iyo waddankiiba. Khadar, mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa idaacadda CKCU.
Maxamed, aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan mudane iyo marwooyinba intaad Soomaaliga ku hadashay dhegeysanaysa idaacadda, iyagana aad baan u salaamaya. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa casumaadda ad igu casunteen maanta inaan halkan aan igu wareysataan.
Waan kaa sidoo kale annaguna waanu kaaga mahad celinay inaad runtii naga aqbasho, Khadar. Khadar, runtii waxaad ka mid tahay, aynu ku horreysiino dhinaca doorashooyinka, runtii waxaad ka mid tahay xildhibaanada u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland ee runtii doorashada loo qoondeeyey inay dhacdo 2019-ka Maaraj. Runtii guddida doorashooyinka qaranku maalin dhaweyd way hadleen, waxa ayna tilmaameen inaana doorashadaasi dhacayn oo ayna suurtagal ahayn in la qabto wakhtigii loo qoondeeyey, dadkuna aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen. Adiga ahaan, maadaamaad ka mid tahay xildhibaanadaasi u sharaxnaa, dareen intee leeg bay runtii aad arrintaasi aad ka bixisay? Hase ahaatee sideed u aragtaa doorashadaasi inay dib haddana u dhacdo mar kale, iyagoo marka horeba baarlamaanka ku fadhiyey muddo kordhis?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmedow, horta waxaan u arkaa, Maxamed baan ujeedaa, raalliha, waxaan arkaa Maxamed Axmed, waxaan u arkaa, Maxamedow, qalad laga galay dimuqraadiyaddii. Waxaan u arkaa niyad jab bay ku tahay shacbigii Somaliland ee doonayey inay helaan xildhibaano cusub oo dhiig cusuba oo dardargeliya hawlihii. Waxaan lagu ciyaarayaa ama dib loo dhigayaa waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Somalilandna waad la socotaa, waa dad dal ka xoroobay Ingiriiskii 26-kii Juun 60-kii, haddana la galay midnimo aan si sharciyana loo kala qoran qodobo Soomaaliya, haddana ka baxay 91-kii, haddana dib goonifitaag ugu dhawaaqay. Waanad arkaysaa saameynta siyaasadeed ee faraha badan ee adduunka ka socota. Somaliland waxay iibinaysay inay tahay dalnimada, Somaliland waxay iibinaysay inay tahay ummad mida, Somaliland waxay iibinaysay inay intaasoo doorasho ay qabteen. Runtii labadii doorasho u dambeeyey dee waa idinka ogaa dhibtii ka dhacday oo buuq badan baa kasoo kacay. Tii markii hore ay kusoo kala baxayeen xisbiyada iyo deegaanku iyo madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo tii dambe intaba buuq badan baa ka kacay. Dalku wuxuu u baahnaa in tan laga sii shaqeeyay ahayd, si fiicanna loo galo si aynu u dayno nabeeradii naga soo gaadhay guud ahaan dal ahaan. Anigu shaksiyan ka hadli maayo, shaksiyan anigu haddaan iska hadlo dee Kanadaan deganaa intii dambe nolosheeda oo wax iga lumayaana ma jiro, oo dee nolosheeda halkii waan ka wadanayaa, ama dee si kaloo nolosheyda aanula soo baxa walba waa watay. Laakiin waxa uun mar walba nafteydii oran jirtay aniga iyo ragga iyo dumarka kaleba, war dalkiina maad maalin wuxu qabataan, oo inta badan Waxay ahayd un waxaan islahayn war tacab waddankiina gashada oo naftaydii odhanayso waddankaageed u dhalatay bal wuxu qabo ama wax ila qalloocan isidaa toosi. Meeshaasina waa xeerdejintii, waa meeshay ku xidhan yihin waxyaabo fara badan. Ummadna marka la eegayo masiirkeeda waxaa laga eegaa waddan habkiisa aqooneed, nabadgelyadiisa, maamulkiisa iyo xeerdejintiisa iyo cadaaladiisa. Marka waxyaabo badan baa horta runtii naga qalloocday oo kolley u baahan inaynu isla saxno Somaliland ahaan, laakiin waxaan ku leeyahay waa arrimo u baahnaa in arrimahaasi mar hore la soo eego. Qodobadan iminka ay commissionku keeneenna haddaan usoo noqdo, inta qodobba waa la dhamayn kari lahaa. Bal Ilaahay inaan idinku dhaarshiye, qodobka taagnaa in la xaliyo 2005-tii markii la dooranayay laisku hayay ee ilaa maanta aan la dhammayn, ee baarlamaanna aanu dhammayn, ee xisbiyaduna aanu dhammayn, ee dowladina aanay dhammayn ilaa iyo 2005-tii. Yacni ma odhan karno dowladdana maanta eedba kule, dowladdina waaba cusubtayba oo iyadu dee sanad baabay jirtaaba, inkastoo qeyb laxadla ay ka qaadan kari layd, laakiin wax wada cakiranna way ugu timid, iyadiina way ku adkaatay inay dhammayso. Waxa kow haddaan qodob qodob u kala qaado, qodobkii saami qaybsiga ilaa iyo berigaa in saami qaybsi la sameeyaabay ahayd. Waa qodobkii markii la waayey lagu heshiin waayey, sida in badan sheegeen madaxda xusbiyada ama siyaasiyiintu ama hore looga hadlaba, in maaragtay laysla meel dhigo ayay ahayd intaanay doorashada kala iman. Baarlamaankiina waa muddo dhaafoo maanta 2000 iyo waxaan ku jirnaa 18-kii, waxaana baarlamaanka la doortay 2015-kii. Waa 13 sano, waa saddex teeram baanay waxba ka hadhin. Lama arag baarlamaan intaa meesha fadhiya, retirement bay ku galeen. Waxa weeye qodobkaasi baarlamaanku qeyb buu ka lahaa, xisbiyaduna qeyb bay ka ahaayeen in la sameeyo. Taa may samayn, waa kii ilaa maanta inaag taagan, waana ayaan daro in intaa dhan la sameeyo saami qaybsigii. Waxa kaloo iyana meesha taalla oo iyana meesha aada xun, xeerarkii doorashada lagu gelayay oon iyana aan la dhamayn, commissionka oo sidii loo sameeyey berigii hore ay qalad ahayd, oon anigu su-aasha aan ka qabaaba ay tahayba, ama qof kastoo caqligiisa isticmaalaya, war haddii doorasho la gelayo waddankuna waddanka yara curdi kaawi yahay, commissionka in loo kala qaybiyaaba ahayd saddexda xusbi oo aanay soo saarin guurtidu, madaxweynuhuna mid gaara soo hasaa. Waa haddii cadaalad iyo xaq markii horeba laga hadlayo. Waayo commissionku waxay ahayd yaa tartamaya, saddex xusbi baa tartamaya, Kulmiyana saddex ha keeno, Wadanina saddex ha keeno, Ucudna saddex ha keeno. Commissionku sidaa feer ha ku noqdo, guddoomiyahana iyagu ha iska doortaan. Laakiin maanta waxay ka dhigantay, Maxamedow, adigii anigoo yidhi basketball baynu wada ciyaaraynaa, adiguna waxaad soo gaxaysanaysaa shan xubnood, aniguna waxaan soo gaxaysanayaa xubin keliya. Imise gool baad iga dhalin kartaa basketkeyga? Yani waa good example. Waxa weeye si kastaba human being commissionku uu noqonayaa, cidda u badan partially way u shaqeynaya. Weliba meeshu waa Africa oo panelist kale oo ka jeegaraynaya ma jiro, shacbi dhisan oo siyaasadda ku foogan oo odhan kara maya ma jirto, sistemo kale oo diidaya ma jiro.
Laakiin Khadar, markaad eegto guddida doorashooyinku qodobada runtii ay soo saareen, labada qodob ugu adkaa waxay ahaayeen doorashadii waxa culayska saaran baarlamaanka oo runtii iyagu ma garanaysaa aan runtii ka gaabsaday hadday saami qaybsiga noqoto oo kale, isla xisbiga Wadani oo kale iyaguna eed ay usoo jeediyeen inuu isagu diiday inuu runtii guddiga doorashooyinka la shaqeeyo ama doorashadan uu runtii kasoo qayb galo. Labada arrimood miyaanay ahayn laba cakiran oo runtii wakhtigan ku adag inay dhammaystiraan guddiga doorashooyinku?
Maxamedow, horta mid baan kuu sheegayaa inaad ero marka runta laga hadlayo, Wadani waa xusbi doorasho galay, doorashadiina laga helay, aanse ku qancin, se lagu qasbay oo dantii guud ee dalku ku qasabtay iyo xisbiga gudihiisa ama taageerayaasha inuu aqbalo iyadoo la tixgelinayo waxa meesha yaalla. Soomaaliduna waxay tidhahaa waxa arag waxa ka sokeeya eeg, danta Somaliland baa ka sokeysay. Laakiin waxa weeye xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan commissionkii aan berigii hore aamini weynay ku geli mayno. Anigu horta Kulmiye iminka maanta ma ihi oo kolley waad la socotaa, Ucudna ma ihi, Wadanina ma ihi, maanta midna ma ihi. Anuu nin qof dhexdhexaad oo Somaliland ayaan ahay. Meeshanna ma jecli inaan xusbiyada iyo dowladtoona dhinaca usoo jeediyo, laakiin waxa weeye qodobada kale ka muhiimsanaa Ee meesha yaallay waxa weeye deeqbixiyayaashu waxay yidhaahdeen waxaan idinka caawinaynaa doorashada, sidaasaan ahaan jirtay doorashadana iminka sidaan xoogaalka ugu ahaa ama aan u maqlay 14 milyan baa lagu qiimeeyey tan deegaanka iyo tan xildhibaanada isa saaran. Dowladdu markaa mar walba iyada 25 baa laga rabaa, 25% inay la timaado. Dowladdu intii itaalkeeda ahayd 2,100,000 inay shubtay bangiga dhexe ayaan anigu ku hayaa maaragtay xogta ama aan dee maqlayn badan. Deeqbixiyayaashii waxay ku xidheen conditions ay ka mid tahay in saami qaybsigii la sameeyo, ay ka mid tahay in kootadii dumarka iyo loogu talagalay dadka lagada tirada badan yahay inay sameeyo, in la sameeyo. Intii midna lama samayn. Afkaa laga yidhi intaasaanu samaynaynaa. Xisbiyadu si official islamay qaadan saddex hablood gobolkiiba, 18 hablood in laga dhigo, reeraha laga tirada badanyay in qof qof iyadana loogu daro, maadaama aanay labadaasiba cod ku soo bixi karin, si dimuqraadiyaddii loo kordhiyo. Qolihii deeqbixiyaashii markay arkeen baarlamaankii oon u dhaqaaqin oo muddo dhaaf ah, dee waxa weye baarlamaanka madaxweynuhu wuxuu keenayaa, madaxweynuhu intuu xisbiyada isku yidhi agreement wada galaan ayaa wuxuu samayn karaa madaxweynuhu baarlamaanka uu kala diraya isagoo isticmaalaya maxkamadda sare. The last option madaxweynaha leh, maxkamadda sarena uu isticmaali karaa inuu ka saaro. Siyaalaba waqtigiisa inaad xasuusato mooye, Cabdiqaadir raggan sii fadhiya, ragga qaarkood ay ka joogaan, Cabdiqaadir Jiddiye ka mid baarlamaankeenii hore markii ay sidaasoo kale wareegeen, Siyaalo wuxuu fadhiisiiyey xusbiyadii, waxaanu doonaya in maxkamadda geeyo, waanay u dhammaan lahay, may dhicin. Guurtidaa muddo dhaaf ahayd iyana la dooni hagaaji baarla deegaankiibaa ilaa 2010kii fadhiya oo iyaga laftirkooda nimanka 9 sano ku socda. Yani waxa weeye ummadiina waxay u baahan tahay isbeddel. Xataa si kale haddaad u eegto, Axmed Maxamedow, annagu waxaanu nahay dad sidii hore berigaa waa la isugu ducaynaya baarlamaanka inoo ordaya ama waa la magacaabayo, way soo baxayeen, ha isla garab yaacyaacaan. Laakiin maanta ragga iyaga sugaya iyo hablaha sugayay muddada dheer, qarashiyaad baa naga baxay. Intaasoo goor baa kolba dibna loo dhigay, qarashku intii hore uu ka badayay, cambaign baad gelaysaa, dhaqaalaa kaa baxaya, ciyaar maaha. Waa dadku waa isku wada mid, qof aanay lacag aanu u fadhiin aanay ka bixin way yar tahay. Waxa weeye markaa meesha dalka nimankani mushahaar ay qaataan waa dad aanu naqaano onu saragno. Qof walba wuxuu ku leey waryaadhay mashaqada iyadii aan anagu ku fadhinay waxaad doonaysaan inaad anaga naga saarto oo annagu xaggeena shaqo doonanayna. Waa bottom line-ku waa kaa.
Waagaag Khadar, wayn u soo laaban doonaa in Khadar runtii saameyn fara badan baad ku lahayd geedi socodka siyaasadda Somaliland sanadadii ugu dambeeyey, hadday noqoto dowladdii dowladdan ka horreysay iyo tii Riyaalaba, dowladdii iminka dhalatayna runtii raggii la shaqeeyey ee runtii har iyo habeen ba u soo jeeday, waqti badanna geliyey baad ahayd. Weliba intaa halkan ka tagtay ilaa waddankii aad tagtay oo aad runtii gobol walba ka soo kaambeyn garaysay baad ahayd. Dadka siyaasadda Somaliland aad u falanqeeya, aqoon gaarana kuu leh, waxay isweydiinayaan Khadar Guun Jaamac waxaan mar keliya ta bedelay ee xisbigii Kulmiye ee uu tacabka badan gashaday ee uu uga baxay maxay tahay?
Horta mid waan jeclay inaan kugu soo yaro afmeero intaa sheekada baarlamaanka oo aad moodo inay ila yara habboonaatay. Waxa weeye baarlamaanku sidiisaba, Maxamed, waana su'aashana u soo noqon doonaa, inuu isbeddel uu imaado baarlamaanka dalku u baahan yahay. Waayo waxa weeye wuxuu noqday baarlamaan corrupted ah. Baarlamaankani waxa weeye liifinkooda iyo noloshooda ay eegaan. Tusaalena waxaan idiin siinaya ilaa intii dowlado kala horreeyay o dhan markaad eegtay soo mareen ilaa waqtigii Riyaale. Waxa weeye dastuurka inoo yaalla iyo baarlamaanka joogaaba mar walba dowladda xaakimka ah markaasay u fiican tahay. Laakiin markii uu shalay Muuse macaaridkaa baarlamaankani wuu dhibayey, manaanu jeclayn. Siilaanyo wuu dhibayey. Macaarid markaad tahay waad arkaysaa qaladaadkii iyo loopholeskii baarlamankeena ka muuqday iyo sharcigii. Sharciguna waa sharci amendment badan u baahan, intaasoo qodob oo kii doorashada, kii ganacsiga, maalinba maaragtay dee qodob in la guraabay ahayd, shaqadooda aanay qaban. Marka markuu qofku imaado baarlamaankana u macaan, dowladda markaa dhib kuma hayo hadduu kani fadhiyo iyo haddii la bedelo. Marka taas horta taasaan kugu kabaya si aanay culays ugu hayn baan kugu sheegaya. Mar walba xusbi xaakimka maaha macmuusoo qura hortiiba ilaa Siilaayaa ka qaylin jira oo baarlamaanka waa la bedela. Xataa iminka Muuse ka hadlaysa ama qaybsanadan iyo waa iminka dee rikoorka ku wada jira oo de yani in badan dimuqraadiyadii iyo inaan doorashooyinka dib loo dhigin ilaa Cigaal xitaa maaragtay waqtigiisi ilaa halkaa laga soo bilaabay ilaa Riyaale aad iyo aad ugu dagaalami jireen doorashooyinka waqtigooda ku dhacaan. Laakiin wa iska ayaan daro. Tan aan u soo noqdo xisbi xaakimkii su'aashaada weydiisay, Maxamed. Maxamed, waxa weeye qofka bani aadmigu wuxuu eegaa, qof wuxuu eegaa dantiisa gaar.
Qofna wuxuu eegaa principle. Anigoo si saraaxiyana ula hadlay shacbiga dhegeysanaya iyo dadkaba, waxa weeye waxa aan runtii nayaan magaranaysaay, anigu aan usoo gelay for principle iyo inaan dalkayga wax ku biiriyo. Sidii maalintii aan yaraaba intii taalkayga aan u jeclaan jiray dalkaygu inuu qurux badnaado, waddan mustaqbalnana aan u kaco, ilaa dhagax tuur ilaa hawl walba aan u mari jirnay eenu nacbaynaa maamulkiisii Yaadbarre iyo qaladadiisii. Iminkana taa tuleeg ayaan anigu doonayay maanta waddankayga inaan u noqdo, anoon qabiilna ku matelin, shaksiyanna ku matelin, laakiin wixii dalkayga ku habboonayo hawsha aan uga guto, anoo weliba dhaqaalahaan waxaan ku noolaan lahaa haysta oon baahiya ereysaan aanay jirin. Xaggan xusbigana waxa weeye waan runtii maalintii aan gelayay Kulmiye UCID baan ahaa afhayeen, muddo badan baan UCID ka ahaa, ma garanaysaa, afhayeen amaan ka ahaa madaxda sare mobilizationka iyo hawshan aan waday 14 sano ilaa asaaskii UCID ayaan anigu tacabkayga geliyey. Maan ahayn dadkan degdegay guurguura. Maalintii aan UCID ka baxay saluug igaga yimid buu ahaa. Kolley in badanna waad iga warashateen, miidiyahana way ka baxday. Kulmiye waxaan u gelayay qabyaalad bayna ragaadisay. Reer walba wuxuu daydayayaa xusbi reerkooda, reer walba wuxuu daydayayaa nin isa iyaga xiga, oo dantiibaa dadkii ducfigii nagaga dhacay dagaaladii sokeeyey ilaa ku waqtigiisii baraa. Waxay odhanayaa qofku wuxuu aaminayaa uun qof reerkooda ah. Waa sidii la oran jiray ciyaarta haddaad ciyaarayso ama durbaan ama garabkaaga ha kugu jira ama gacalka ha ku hayo. Dowladdii baa sidaa laga dhigay, waana ayaan daro. Anigu waxaan islahaa dadka tirada yar ee taa ka duwan ee xusbi aan reerkiisu ahayn ku jira ama aanay wax yar kaga jiraan gal. Pathfinder baan ahaa, dariiq cusub jeex baan islahaa, tusaale noqo baan islahaa. Laakiin runtii Somaliland waxaad moodaa inay qabyaaladu kala safatay. Waad la socotaa bari waxa ka taagan, howlaha iyo dhibta jirta waad la aragtaa. Howlo badan baa markaa meesha qaldan, howlo badan ayaa aada iyo aad runtii u qaldan dalka in la saxa u baahan. Anigu runtii saluugaan ka saluugay hiigii iyo himiladii aan ku qabay oo runtii halkii aan ka filayay noqon waayey. Soomaali ase nin Somalilandana muraayadiisa haddaan xidho way iiga muuqan weyda waxaan ku qanco, oo waxaan doonaya Somaliland laysu soo dhoweeyo, oo waxaan doonaya Somaliland job opportunitieska, contract opportunitieska, wax kasta oo dalka ka soo baxa si fiican oo fairly la isugu soo dhoweeyo, golaha meelaha colaaduhu ka jiraan arrimahooda deg deg loo soo afjaro, ummaddu happy ku noqoto. Maanta been haddaynaan isu sheegeyn, been haddaynaan isu sheegeyn, Somaliland inta maamulka maanta diidan, Maxamedow, iyo inta doonaysa inta diidan baa badan.
Laakiin Khadar, markaad eegto madaxweynuhu maalintii tole uu bari tegey, safarkii dheeraa uu ku baxay, waxaa runtii ay madaxweynaha dadkii runtii madaxdii la socotay tilmaamayeen inuu shacab socodkan yahay kii midayn lahaa Somaliland, uuna runtii mar khudbad kastuu jeediyena uu lahaa cadowga Somaliland ha ka naxaan, yacnihii in dadku ay midaysan yihiin oo kale. Taa lafteeda maan la odhan karin madaxweynuhu dadkii wax tabanayay waaba u tegayo, waa ma garanaysaa, ula soo xaajooday?
Maxamedow, ilaa iyo Somaliland dhaqanka xun ee la caadaystaa waxaa madaxweynuhu mudduu fadhiyaya Hargeysa socod buu baxay ilaa Riyaale. Riyaale intuu dhagax dhigay ee weli dhagxaantii meelihii yaallaan, ilaa Oodweynadaas ka mid tahay, ilaa Salaxley ka mid tahay, ilaa Balligubadle ka mid tahay, soo ma ogid intii dhagax xun la dhigayay? Waa the same habkii aabaheen dilay baynu weli ku soconnaa. Waxa weeye waxaan qaldmay madaxweynuhu ma wada sixi karo. Wixii in la wada shaqeeyo waa muhiim, cooperationku waa muhiim. Xusbiyada macaaridkuna taxadkay kasii xigaan dowladda maanta xaaladoodu. Maaha eedaan kusoo koobay xusbi xaakimka oo kale, Maxamedow. Xusbil xaakim maaha, xusbiyada macaaridka laftirkoodu uma muuqdaan xusbiyo u dhaqmaya sidii xusbiyo qaran, waayo qabiilkii kanna lagu soo saaray baa iyagana wataa. Anigu, Maxamedow, reerkaygu wuxuu kala qaybsanyay Wadan iyo UCID. Haddaan qabiil doonayo, maalintii aan gelayey ee May 2016kiina hadalkan ku hadlayay wuxuu ahaa anigu qadiyad iyo waxaan ka urinaya inuu Kulmiye iyo maanta Muuse Biixi baan ku imise goorba maqashay. Anigu maanta Muuse waan ku kalsoonay, waxaana ka sugaya inuu isbedel imaado. Laakiin Muuse farqura fool ma dhaqto, muujaad bedelayaa jira, kontraagyo isagoo kusoo baxay baa jira, kontraagyo kasii horreysa Ilaahay kusoo baxay baa jira.
Marka waxaad leedahay Muuse
Anigu sidii ninkii leymaanka uma hadlayo, laakiin waxaanu ka bayri jirin baa jira.
Sax.
Waxaanu ka bayri kari jirin baa ayaa jira meesha. Somalilandna waxaas oo waxa baabiinaya.
Sax, markaa waxaad leedahay qabyaaladii aanu ka cararinay ayuunbaa Muusena imika uu dhabteedii dhabadeedii qaaday.
Maanta waxay maraysaa inaanay had wuu ku qasbayey, wuu ku qasbayey, wuu ku qasbayey. Maanta iminka reerahani markuu meesha uu marayo, hadalkiisu inta badan madaxweynaha qof horta approach buu leeyahay, hadalka iyo articulationka waa lagu kala wanaagsan yahay, waa la kala afmacaan yahay. Anigu Muuse kagama boodayo, Muuse waa iska hadal taagtaagay, kaga boodi maayo. Waxaana kaga boodaya qof walba Ilaahay hab buu abuuray u hadlo, laakiin daacadnimada iyo qofku siduu xu qabto ayaa muhiima. Qofku hadduu daacad yahay wax badan buu muddo yar ku maaragtay xallin karaa. Maanta arrimaha taagan waxa weeye kow, from top to bottom in Somaliland dib reevaluation wasaaradaha iyo hay'adaha lagu sameeyo, gobol walbana iyo degmo walba laga soo shaqo tago equally from Saylac ilaa intii la heli karayo. Dalkaagiianu bar xukumina waa ayaan daro. Maanta waad la socotaa Buuhoodle iyo markaad isku darto ilaa Taleex iyo ilaa Sanaag Bari, waa Maxamedow, waa dhul ka weyn waqooyi galbeed ilaa Burco berigi, malaa bariga aada uma adarag Maxamed baan umaynaya. Waxa weeye maanta gacan inooguma jiraan, military baana gacan inooguma jirin, siyaasiyan baana gacan inooguma jirin. Waa tanay maanta dhacday in reeraynta isku dilaan dhumi aan cidina u gelin, hubkoodiina ay haystaan. Waxaa kaloo kaaga dara Taleexo gacantiina ku jirtay, maanta way ka baxsantay. Iminka laisleeyahay dib u qabta oo ciidankeenu isleeyahay suga, laakiin ciidankeenu ha joogo, laakiin waa ciidan dhufays ku jira. Haddaad meesha dhufays wax ku xukumaysana dowlad kuma aha. Islaas caanood waad arkaysaa, qofkii askariga ahaa baan ku gami karin magaalada gudaheedii. Waxaas waa shacbi kacsan oon ku qanacsanay Somalilandnimada. Inaynu ku qancinina waa laynagu sugaya xalna imaado. Baran baa timid oo ka mid ah degmooyinkii ugu waaweynaa ee ay lahayd Sanaag, oo maanta intay Puntland madaxweynaheedu imaado 3 cisho hoydo, jaamacadu ka dhisay, wadda uu ka dhisay, baarlamaankiina lala haybinaya xafiis looga dhigo shirarka lagu qabto. Yacni Somalilandtaadii baa badh ay go-an tahay, siyaasadihii regionka isbedelay, yacni waxyaabo badan baa dalka ka socda. Xaggan dowladdana madaxweynaha waxa weeye isagu sanad buu joogay. Anigu ma yihi shaksi jecel inaan ku degdego qof sanad joogay, saasaa waqtigiisa yidhaahayana ay ahaan jirtay. Anoo afhayeena 2 sano oo dhadhow ayaanan inta badan aanan ka hadli jirin waxyaabaha dowladda qabadaadkeeda ah. Dhibtuna waxay ka dhacday dadkeenna maanta.
Sax.
Iminka anugu haddaan saa holla qaar baa odhanaya warkiina guun Garxajiskii buu dhurto, Garxajiskoodii buu noqday. Warina Siyaad Barraan diidanaa, war kuwa Garxajis baan diidanay hadday qaldan yihiin.
Sax. Sax.
War maalintaa Kulmiye geliyay nacas maana inay Garxajis waan geli karan haddaan qabiil doonayo.
Sax.
Meel baasna waxay ku dhacday xitaa labadii qofeed wada sheekeysanayseen baanad kuura korwaniyo waxaanaa madaxweynaha ka qabta. Haddaad ku tiraa madaxweynaha Muuse maanta waxaa ka qabta, inta ninuu iga xanaaqay saaxiibkaya waniyo Khadar ma Garxajiskiiba. Yani waa waxa weeye waa meel baa la marayaa aad kaba ajoonayso Somaliland. Laakiin waxa ayaan dare kala ah siyaasadda regionka maanta khatar ah Somaliland, ta gudaha ka warwari maaye, ta dushaan ka warwaraya.
Laakiin Khadar, waa hagaag. Khadar Guun, nin aqoon-yahana ayaa tahay, marxaladaha Somaliland soo marayso ilaa runtii dib u soo celintii xorriyaddii dalkan waad runtii ka qayb qaadatay. Maxaad is leedahay iminka halkee wax laga bilaabi karaa oo Somaliland oo mida loo heli karaa? Muuse Biixi markii uu ka ahaa musharax xisbiga Kulmiye, meel kastuu tago waxa uu kaga khudbadaynayay inuu rabo Somaliland oo mida uu rabo, laakiin xisbiyada kale mucaaridku ayna rabin. Haddaba mar haddii Muusihii shalay rabay Somaliland mida aad tilmaamayso inuu maanta isagu sii kala furfurayo, sidee markaa Khadar Guunow lagu heli karaa Somaliland oo mida?
Waxaan ku yidhi waxaa meel lagu helayaa iyada oo dowladdu daacad marka horeyse ka noqoto inay xusbiyadana ay gacan qabato. Xusbiyada waxaa jira, waxaan kaaga sheekeynayaa Somaliland iyo Africaba, mar walba dowladda joogtaa waxay qarash badan ku bixisaa siday u lacibin lahayd xusbiyada ka soo horjeeda. Waa taargadada isticmaasho dowlad kasta oo Somaliland ilaa iyo maalintii baarlamaankeena la isticmaalay. Anigu waddanka ka waan joogay, kuwii dhacay ee waxaa sameynaya ii warrama oo ku oranaya sidaasaanu berigii UCID ku samaynay, Kulmiye sidaasaan ku samaynay, ilaa xitaa intii goor ee laynagu geejin jiray berigii ay doorashadii 2009kii laysla baabay gacanka hadalka gaadhay, inamadii reer la socday kambeynka Siilaanyo naxabadda ku dhacday ee ugu xumaatay adduunka lixda qof laynagu heshiisiiyey. Ilaa markaa xusbiin baan ku jiro madax ka ahaa. Waxa weeye dowlad kastaa budgetkeeda waxay isticmaashaa kala qaybinta ummadda, wixii la odhan jiray divide and rule. Ilaa iyo taraydii waktigii Cigaalna way nagaga bilaabantay. Ugu dambe Cigaalna dowladdii ku shaqayn jiray saasay u shaqayn jirtay. Afarta oday ee reer walba ka dhaqaaqa wax loo dhiibayaa, afartan nin ee runta sheegaya ama mid waa la xidhi, saxaafad baa la xidhi, caburis. Ummadiina waa ummad ka daashay dagaal sokeeye iyo kii Siyaad Barre lala galay. Waa ummad aan maanta waxay doonaysay banaanka soo dhigi karin oo dadku wuxuu diidayaa inuu buuq dhaco.
Laakiin maanta xaaladaha ay maanta Somaliland marayso, wallahi runtii aad baan uga warwaraa. Waxaan uga warwaraa waddankaygii oo aad moodo dushana inuu dagaal kaga socdo. Aniga kan dalka gudihiisa waxaa igaga daran dagaalkan iminka region ka bilaabmay, ka dhaqaale iyo ka siyaasadeed. Ka dhaqaale waa kaa isku xidhan.
Waa hagaag.
Maanta Farmaajo iyo dowladdiisu waxay ku dadaalayaan sidii Somaliland iyadoo condition kale lala gelin, innaga oo kala soconno gurguuranayna, sidii Axmed Samatar oo kale ee uu u hadlay. Yani Professor Axmed Samatar wuxuu ahaa raggiigii himilada weynaa xisbiga. Habeenkii dhowdna siduu hadlaya waad arkaysa. Xisbiga halkaan doonaya muu marin. Somalilandna laba midun bay soo geli kartaa unbay noqonaysaa inay isla burburtay iyadoo kala gurguuranaysa in Xamar tagta buu yidhi. Xisbigana intu ku dheeraaday waa adiga arkayay, xataa habkii uu xisbiga ka filayey inaanay u dhicin waad arkaysay. Marka yacni maanta waxa weeye ninka maanta maamulka yidhaahdo 100% uu hagaagsan yahay waa nin, Maxamedow, caadifad qabiil ay hayso weeye, laakiin principle meesha ma yaalo. Walaa Ucid baan principle ka muuqan oo waad aragtay Ucid siduu hagaasay, siyaasadu wax ka iibin karaya maanta adiguma muuqato. Wadanina siduu doorashadii u galay, waana la boobay iyo waana la dhacay iyo sidanaa dhacday iyo waa lagu shubtay.
Sax.
War wax ka weyn baa la rabaa. Dadka dib u dhis, midee dowladda sidaad ula shaqayn lahayd, midee ismuuji, xusbi si cilmiyeysan u dagaalama wadaniyo haw. Wadanigiina kuma socdo sidii laga rabay. Xataa miyaad aragtay laan dabadeed oo wadaniya oo dhisan oo dowladda naqdiyaysa oo si cilmiyeysan oo xarage leh oo u muuqato oo wax uga hadlaysaa? Kanadana ha noqotee, ma hayo. Walaa Australiana ka dhicin wax meel ka caytamaya mooye. Cayna waxba ma keento, cay waxba ma keento.
Waa si wanaagsan. Khadar Guun, mas leedahay adigu siyaasaddii mar haddii Somalilandna marxalad adag iyo meel xun ay ku socoto, mas leedahay dib u soo gal xisbiyada, maadaamaad Kulmiyana aragtay, waddan inaad arkayso, Ucidna aad soo aragtay, rajada keliya ta hadda waa kuu banaan maxay tahay?
Waxa weeye rajadii banaan anigu dalkan wuxuu weligii ninbaa weligii wuxuu weligiiba maangad bay ahayd iyo milic kalileeda buu yidhi. War anigu weligeyba waan soo arkayey siyaasadda Somaliland baa xadageeda, laakiin maanta awal dadkii aynu ishaynay ee Soomaaliya ayaa waxaad moodaa maanta iyaguna iyagoon meel sare gaadhay inay culays badanina saareen. Anigu as a concerned citizen markaan eego dalkayga kama quusan. Ka doonaya inuu saxaawo waa aniga. Tanaan iminka ka hadlayaa sixitaana. Qaar badan oon Kulmiye ku wada jiray baan maanta hadalkaygaa jeclaysanaya, odhanaya Khadar Guun Garxajis afkiisiibuu ku hadlaya. Garxajis afkiisuna means kala qolaabanu nahay. Nin baa waxaa la yidhi hebelow hebelow hebel baa ku caayay, mise walba col baanu hayna, ammaan baan kaa ka sugayay. Lama eegayo maalintaan Kulmiye ku biirayay, lama eegayo markaan idaacaddan imise goor baan wadani ka dhaleecaynayay. Maxamedow, ilaahaagaan kugu dhaashan ka hadlayo lahaa wadani waa sidan, waa sidan.
In badan.
Iminkana wadani qaladaadkiisu uu ii muuqdaa. Wadani inuu dhiso oo sidii xusbi ummadda qancin kara u dhismo weeye. Ucudna waa inuu ka baxaa dhicisnimadan oo xusbi dhisan noqdaa. Anigu xusbigii aan u arka dalkayga inuu wax qabanayo waa diyaar baanay. Kulmiyahaasaan kusoo noqon karaa markuu Kulmiya diyaar u noqdo inaan wuxu sheego anigoo ciidagala ah, markuu Kulmiya diyaar u noqdo inuu Warsangeli wuxu sheego, in uu baran markuu Kulmiya soo xareeyo, markuu Laascaanoodoo isdilaysa aanu eeganaya uu kala dhex galo oo kilika shanaad aanu soo gudman.
Sax.
Wariyaa Daarood iyo hayb bay maanta ergadii Dhulbahanta lagu galay, ciidankeenii dul joogaa laga soo saaray, wasiirkeena arrimaha gudana unfortunately wax hadal ka dhigay. Haddii aanu dhex joogina waxaa la odhan lahaa dhinac bay raaceen. Ciidankeena sidaada looga soo saaray isku dhiseen, genocidena way isku sameeyeen. Kilika shanaad baa hayb ugu soo gurmaday. Inta ciidan kilikii shanaad inoo yimaadeen baa gartoodii Jigjiga lagu qaaday. War maxay dalkaagii ku tahay haddii qayb lagaga maamulayo?
Wagaag, waa ayaan daro. Khadar Guun, ugu dambayntii iyo gabagabadii, shacabka reer Somaliland ee guud ahaan dalkana, gaar ahaan magaalada Ottawa kaa dhagaysanaya, maxaa aad kaga tegi lahayd?
Anigu waxaan kaga tegayaa ya karis xunna kula kii Somaliland ilaa waan waalaya, waan baabiinaya. Anigu inaan wanaag ka shaqeeye mooye, runta inaan sheega mooye, habeen kuma gamayo in Somaliland ka ciidagalaanan ka yeelin, ka Garxajis baanan ka yeelin in Somaliland ay wiiqato, waayo qiimaha igu joogtaan ogahay. Anigu jaar Soomaaliyana inaan masiibo u geysta dooni maayo, oo laakiin dalkayga inaan dhisto waan jecelahay. War ka maqiiqane Muuse qabiil ugu dheganow, arag wixii Siyaad Barre nagu soo maray. Mareexaan mee, Mareexaan mee, Daarood mee, warina Ilay mee. War intaynu sii kala dhiman lahayn Muuse wixii ka qaldan u sheega, anna aan u sheego. Muusena wakti yar buu joogaa, wakti lacanaanta ma joogo, laakiin adna u sheeg, anna waa u sheegaya.
Afartan xisbina han wada dhisano, xisbiyada marka hore aan galno. Qurba joogtu waa dadka qura ee dalkeenna maanta wax u qaban kara. Way dalkii waxaa laga qabsaday, Maxamedow, kii xitaa maskaxda lahaa ee aqoonta lahaa inaadeero baahidii baa badatay, ummadii calooshaa laga haystaa, calooshaa laga haystaa.
Sax. Sax.
Caaqilkii ma hadli karo, mushahaaruu baahanyay. Waxoogaagii dekada inaga soo galay afarta caaqiliya waxaa loo kala qiiminaya afartii kale. Ninkii raga ama gabadhii raganimo lahayd ee sida wax qabana laaluushad baa lagu bilaabaya, oo xilaa waqtigii Cigaal lanagu bilaabmay. Maaha waxaan Muse gaar u saaraya, the same circlekii bay ku wareegaysaa.
Si wanaagsan.
Markaas waxaan leeyahay wadaniyadda usoo jeesto, qabiilka ka baxo, Muuse wixii ka qaldanna u sheegay, macaaridkan aanu sheegno, innaga gudaheeno dalka haynu u tudhno. Haddii kale Hargeysaa qurux badan iyo waa la ictiraafayaa iyo weliba tii la doonayay makale in dusha laga aaso, tii oo dagaala dusha kaaga socdo. Anu midnimada usoo noqdaan oran lahaa, ka baxa qabiilkan anu kula talinaya.
Sax, waa hagaag, waa si wanaagsan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidaa wanaagsan waqtiga Khadar Guun Jaamac aad noo siisay. Haddii Ilaahay idhaahdo mara kale aynu ku kulmi doonaa. Aad iyo aadna kaaga mahad celinaya mar kale.
Aad iyo aad baan dee idin salaamay. Waxaad moodaysaa maanta hadalkaygu inuu yahay sawaxan iyo ama maaragtay aad muddo si adag inaan u hadlayo oo waxa weeye aniga waxa uurka ayaan uga gubanayaa dalkayga.
Waa turbaxaa u turxaan bixinu.
Anigii kiila kalaasa ama kiila saaxiib ahaa ayaan wuxuu ii diidaya inaan Muuse wax ka sheego. Unfortunately halkaasay maraysaa.
Waa ayaan daro.
War Cire shalay waan ka sheegay. War Faysal oo aan xidid ahayn oo aan qabiil isu imanayna baan u sheegay. War suldaankaygaanan uga xeebanayn. War haddaynaan runta isu sheegayn, maxaynu Siyaad Barre kaga cabanayn? That's the question hadalkii kusoo gunaanadaya. Maxaa Siyaad Barre loo eryanaya haddaynaan qabiil ka baxayn?
Waa hagaag, waa kolley way ku fahmeen aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Aad baan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Khadar Guun Jaamac, xildhibaan Khadar Guun Jaamac, oo isagu runtii khadka laynka telefoonka noogu jiray isagoo ku sugan joogahan idhaahdo magaalada Toronto ee gobolkan Ontario, gaar ahaana dalkan Canada. Gabagabadii gunaanadkeeni waa isku dubaridkii saaxiibkiin walaalkiin Maxamed Axmed oo ingaga tegaya. Waa inoo toddobaadka dambe, ismaqal dambe xiisa leh. Idinka annaga dhammaantayo waana hoyanaynaye, habeen wanaagsan.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, qaranka,
Qaranka harsado, haybada ku gam'o.
qaranka, qaranka, qulubtahan qudhaahohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.